Qalbigaadaa xanuunsan marka. Qalbigaada ayaa xanuunsan. Fii quluubihim maradun. Lidaalika gabdhaha waxaa lagu yidhi: laa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Qowlka ha jilcin. Gabadhu waa maskiinad, waxay leedahay: ha abow, ii waran. Abowdii unbuu maqlay, wuxuu yidhi: bes waay, meesha waa ku gashay. Marka walaalayaal, waxaan ka soo wadaa zinadu waa waxyaabaha ninka dhalinyarada iyo gabadha khadka ka saaro. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Waa faaxisho, waa qurun. Adigu waxaa siisanaysaa jannadaada iyo macaankaada, iimaankaada waxaa siisanaysaa dhowr daqiiqadoo xoogaa aad raaxaysato. Dhowr daqiiqadood ayaa min akbari dunuub, dunuubta ugu waaweyn ku gelaysaa. Midda kale waa wax aa isqarinaysid. Cudur miyaad ka soo qaadi doontaa? Xumaan miyaad ka soo qaadi doontaa? Isma ogid. To oo qofka zinaysta markuu zinadiisa uu dhammaysto muxuu dareemaa? Maxaa farqi ah? Ama ninka xaaska leh gurigiisa waa lagu ogyahay, dhadhan bay leedahay, waa nin wixiisa si tartiiba, shahwo hadduu gadmaya si tartiiba, gurigiisuu dhex joogaa. Hadduu xaaskiisa gacanta haysto magaalada marayo, waa xaaskiisa. Ama adigu maanta o dhan isqaris baa ku jirtaa, waa dullaysan tahay, waa dhibaataysan tahay. Intaasna waxaa kusii dheer dembi weyn. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa aathaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa Alle subxaana wa tacaala u shariig yeelin oo naf xaaraanka ah aan dilin, walaa yaznuun aan zinaysan. Saddex baa la isgarab dhigay: shirki iyo naf in la dilo iyo zino. Zinadu waa min akbari alkabaa'ir wey, kabaa'irta midda ugu weyn wey. Ninka inuu ka cararaa loo baahan yahay wax kasta oo zinadu ee u dhow. Walaa taqrabuu baa yidhi, walaa tafcaluu lama oran. Ka carar khalwada adiga gabar meel keliya ka carar, indhahaada laab. Hadday shahwada kuu barto soon, haddii kale guurso, is ilaali, haddii kale waa lagu yaabaa. Bal qofkii zinada ku dhaco iyo xaaraantaasi adduunkay uga go'an tahay qabla alaakhira. Lidaalika ikhwatii fillaah, xumaanta oo kale qof muslim kuma dhaco, waa min akbar alkabaa'ir wey, kabaa'irta waaweyn. Nin dhalinyara u yimid nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida maanta dhalinyara aad u tihin. Kasu wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, wax kasta waan ogolahay, salaad, soon, haddaa xataa ay tiraahdo Isniin iyo Khamiis waa soomi. Waa xaalka ninka dhalinyaradu ka hadlayo. Salaatuleyl waan tukan laba jus hataa, laakiin hal shay hala ii fasaxo. Waxaa la ii fasaxayaa sinadaa la ii fasaxo. Wax kastoo diyaar baan u ahay, laakiin in xumaanta aan sameeyo hal ii fasaxo. Nebiga kama waalin, wuxuu ku yidhi: atardaahu liummik? Hooyada maanta inay zinaysato oo banaanka u baxdo oo guriga aad degan tahay hooyada maalin kastaba nin inuu soo galo, nin u baxdo, ma rabtaa? Walaasha adiga kula dhalato yaroo 18 jirka ah iyo 20 jirka ah, ma rabtaa maalin kastaba inay nin kale la socoto oo nimanku ay ka zinaystaan? Eedada ma la rabtaa? Habrinta ma la rabtaa? Ninka dhalinyarada wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi sidoo kale gabdhaha ka dadka kale gabdhahooda lama rabaan. Adigu gabdhaha walaalaha iyo hooyada iyo dadkaas lama rabtid xumaan, mu'minaatun qaanitaatun baa la rabtaa, soo maa? Laakiin gabdhaha kale muslimaadka waad dhibaysaa, kaama ammaan helayaan, xumaanta ayaa ku dirqinaysaa, xoogaa lacagoo lagu siiyaa waxa waaye ku isticmaalaysaa. Ogow intaas lagaaga jiraya adduunka inta aakhir la geeyo. Ninka dhalinyarada ah xumaantii wuu doonay, Markii qolka la galay oo wax kasta ay okey yihiin oo gabadhii uu ku fadhiistay oo shaqada aysan bilaaban, bay tiri: "Yaa Cabdallah, ittaqi illaah, war addoonkii Allow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabso, khaatamka meesha xiran xaq muu aha mooyaane wax kale ku jirin, bimacnaa guur xalaala ku jirin." Ninka maxaa dhahay qalbigiisa? Xumaantii waa rabay marka hore, laakiin iimaan baa ku dhacay, isla markii waa istaagay. Waa sidaa qofka muslimka oo mu'minka ah, markii Ilaahay la xasuusiyo aayaadka Alle subxaana wa tacaala, waqaafan cinda xuduud illah, xuduud Allah subxaana wa tacaala, tilka xuduud illah falaa tactaduuha, ha gudbina. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: xuduudda anaa iska leh, laa taqrabu zina, waxaana ha u dhowaan, xumaantana ha u dhowaan, meesha ku jiro. Mida saddexaad, ninkii kale waa ganacsiga. Ganacsiga nin baa xoolo yar u dhiibtay. Xoolihii intuu xoolihiisa iskaga daray, ma oran markuu yimid dhowr sano kadib 300 ii dhiibatay, 300 waa taa. Laakiin waa qof muslim ah, xaaraanta iska ilaaliya. Xoolihii waa kobceen, dhammaan buu siiyey. Ilaahay dartiibu waxa uu sameeyey. Walaalayaal, intaa nimankaa hal shay bay ka siman yihiin: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigooda ku sugnaa. Wax kasta ay sameynayaan waxay ogaayeen in Alle subxaanahu wa tacaala uu arkaayo, in Alle subxaanahu wa tacaala uu la socdo. Xaaladoodana fi dunya ay tahay muraaqaba, Ilaahay baa u jeedo. Idaa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin calaya raqiibu. Haddaad keli ahaato, ha oran keli baan ahay, laakiin waxaad tidhahdaa Ilaahay ilaaliya ah, Alle subxaana wa tacaala raqiibka ah ayaa ii jeeda. Dhalinyarada markay yimaadaan, gabdhaha iyo wiilashaba, beled laga garanayn iyo magaalo qaraabo aysan joogin, dad kale aysan joogin, waxay ku dhiiradaan waxyaabo aysan ku dhiiran karin markay beledkooda joogaan ama magaaladooda joogaan. Adiga dib isku eg sidaad u labisato, ko meelahaas aad fadhiisato, meelaha aad socoto, markaadan joogin meel magaaladaadii ah oo qariib ah ku tahay, yaa ku og? Xaaraan haddaad samaynayso maanta ama gelaysa, yaa ku og? Laakiin haddii lagu ogyahay, war ina hebel baa maanta meeshaa gelaye, war ninkii hebel maxaa, waa nin fiican oo jaamacad islaami dhigtuu ahaaye, meeshaan uu gelaya maxay ahayd baa lagu leeyahay, soo ma? Laakiin haddaa maanta gasho ka waran, meeshaa lagu leeyahay gal iyo xumaan aad banaan ku samaysay, yaa ku og? Mbaali baa joogtaa, Gambal hataa ma joogtid, wax Soomaali ku arkaayo ma laha, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu jeedaa waxa aad samaynaysid iyo xumaanta aad samaynaysid iyo dhaqanka aad ku kacaysid, waxaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala waa la socdaa. Lidaalika yaa badbaaday, yaa wanaag ku sugan? Ninka dhalinyarada ah iyo gabadha Ilaahay subxana wa tacaala ilaalisa oo dembi yar hadduu ka dhaca xagga Rabbi u noqda. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. War kuwiina addoommada Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay asrafuu, ku xadgudbay, nafyaalkooda xumaan ku dhacay, waxa weeye xoogaa simriqooday, Ilahay wuxuu leeyahay iisoo noqo, aniga anaa jooga. Intee laga helaa? Intee laga helaa in mar kastaba aad dembi ku dhacdo? Wuxuu leeyahay soo noqo, dhib ma laha, dembi ma ku dhacdo, soo noqo, soo noqo, towbada dhab ha kaa noqoto. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Markay faaxisho ay ka dhacdo, aw dalamuu anfusahum, mise nafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu Allah, Ilaahay bay xusaan. Nin dhalinyara aad arkaysaa ku imaana, wuxuu leeyahay sheekhu waxaasan sameeyey, laakiin wuu ka gubanayaa, Ilaahay hayga madooweeye, sheekhu ii duceey, wuu oynayaa, salaatuleyl buu tukanayaa, liannahu qofkaas iimaan baa ku jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u soo noqday, qalbigiisa ayuu xumaanta ka tirtirayaa. Adigana Rabbi u soo noqo mar kastaba, xaal kasta aad ku sugan tahay Ilaahay subxana wa tacaala u soo noqo. Nin dhalinyaro ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah Gabar buu la sheekaysanaya. Dadka waxaa u haystaan gabadha waa iskala socdaayo. Gabadhan waxay leedahay ninka waxaa waye xiriir baa naga dhexeeya. Talo xiriirka ama xiriir waxaa waye khayr ah. Kuwo kale waxay leeyihiin gabadha friends baan nahay oo iska saaxiib, waa saaxiibtay, waxa waye waa xumaan kale ma aha, waa iska isku galaas baa ahaan jirnay oo waxa waye waa friends baan nahay. Kuwo kale waxay leeyihiin Ilaahay dartii baa u jeclahay, ma ogtahay. Labada opposite sexka ah, male and female, friendship kama dhexeeyo. Waxa la yidhahda saaxiibana ma jirto. Ninkii Oscar Wilde buu ahaa u malaynayaa, waa nin gaal ah, wuxuu yidhi, "There is no friendship between a man and a woman." Nin saaxiibtinimo, laakiin jaceyl iyo waxyaalo kale waa dhici karaan. Lidaalika Islaamka xuduud buu yeelay. Dhib ma laha qofkii discussion in la sameeyo isagoo usluubkiisa wanaagsan yahay. Qofkii waxaa waaye haddii tacaamul uu jiro, gabadha business iyo wax kale la sameynayo, haddii waxbarasho ay tahay, haddii arrimaha bulshada wax looga shaqaynayo. Lidaalika saxaabadii, jiilka saxaabada, dumarka ma ahan meel dad wax ku xiranoo waxba aan la weydiin ma ahan. Cilmiga iyo aqoonta, Caaisha radia Allahu canha waxay ahayd dadka ugu sareeya Madiina fi lcilm. Lidaalika waxayna ahayd sidoo kale mid naqdisa cilmiga saxaabada kale. Hadday wax sameeyaana khalad tahay, sidaa ma ah bay dhihi jirta. Abu Hureyra u sheega, hebel waxaa u sheegtaan waxa jihaadkii uu nebiga la galo dhan waa baatil hadduu waxaa sameeyey. Cilmigeeda waxaa dhigi jirtay ilaa 300 400 oo nin baa soo fadhiisan jiray. Marka bulshada dumarku way ku jiraan, wax badanna way ka qabtaan, bal waa udub dhaxaadka. Taa marka tacaamulka la baneeyey in la tacaamulo, laakiin waa iska sheekaynayaa, friends baan nahay, intee u socota? Daalika ninka gabadha ula sheekaysanaya maxaa u dambeeya? Waxbaa jira, soo ma? Gabadha qofkan wuu la hadlayaa, waa inuu guur jiraa, waa inuu wax jiraa. Haddii laakiin sheeko iska socoto, 5 sanaa waxaa weeye wada soconaa, hadhowda waxaa ku xigto, sheekhu diintu maxay ka qabtaa qof aad ka qaaday ballan inaad isguursataan ooga baxdo? Dee ballan baatil bayba ahaydba marka hore, marka horeba ballan baatil bay ahayd. Marka waxaan ka soo wadnaa, walaalayaal, in la is ilaaliyo qofka shahwo saacad ah, shahwo xooga ah yeesan ku qaadin, ee waxaad noqotaa qof jidka Alle subxaana wa tacaala qabsada, xagga Rabbina u noqda mar kastaba iyo waxa waaye xaalad kastaba lagu sugan yahay. Camalka ninka dhalinyarada ah, walaalayaal, iyo gabadha waa inuu ikhlaas ka yahay. Waxyaabaha xadiiska aan ka fahmayna way camal kasta aad samaynayso Ilaahay dartii u sameey. Maxaa u tukataa adigu? Ilaahay dartii. Maxaa wax u samaysaa? Ilaahay dartii. Haddaad bini aadan wax u samayso iyo wax kale wax u samayso, maxay noqonaysaa? Macnuhu waxa waaye waxaa tahay qof hash ah. Mandarkan koray waa iska mandar, beruu dhammaanaya. Mandarkan koray, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Sheekh fulaan baa lagu yidhahdaa, imaam baad tahay, waa nin wanaagsano, gabar maasha Allah mutaxajibado mutanaqibado, hebel baa sidaa aho, waxaasoo dhan ku anfici maayaan. Ilaahay ma eego waxa. Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaadu Alle subxana wa tacaala eegaya, camalkaadu Alle subxaana wa tacaala eegaya. Maxaa u samaysaa? Hal hada alcamal lilah? Ilaahay dartii maa u samaysaa, mise in lagaa sheego, mise masaalix kalea ku wadataa oo waxa weeye adduunye ah? Nin dhallinyaraa wax buu rabaa, markaas soo labisanayaa. Baryahan waxay gabdhuhu waxay jecel yihiin wadaadada leeyahay. Ninkii khamiis iyo koofiyad iyo garkiina waa la baxayaa xoogaa. Maalintii dambe waxaa leeyahay ninkii nin wadaad buu noqday, maasha Allah. Ilaan odayga gabadha dhalay buu gabar ka rabaa. Marka the easiest way waxa waaye, oo ninkan waa nin maasha Allah imaam aho. Reerkaadana markay waxa weeye ku wadaan, haddaa Islamic University ka soo baxday, waxaa leeyahay, oo ninkan garanmaysa miya adeer? Ninkan jaamacad islaami buu ka soo baxayoo Waa sheekho, hataa beledka uu jooga saa imaamka ahaa. Yaa ku yaqaan adiga? Waxaa lagaa bixinaya tilmaam wanaagsan, laakiin tilmaanta lagaa bixinaya ma tahay adigu. Annaga waxaan jecelnahay, Soomaali baan nahay. Hadda dad meeqa qof baa medical sameyn rabta? Waxaan umalaya dadka waxaa loo badan yahay remedial medical. Dad badan baa ku jira soomaha medical raba inay sameeyo. First year markaad gasho medicineka, reerkaada waxaa lagaa bedelaya magacaada, waxaa lagu leeyahay doctora lagu leeyahay, doctore. Engineering haddaad samayso, first year engineer markaad, waxaa leeyahay engineerka. Haddii xataa IT iyo wax aad barato oo computerka, waxaa leeyahay engineer lagu leeyahay. Marka magacyada iyo alqaabta annagu aanan lahayn waan jecelnahay, bini aadan baan nahay oo waxaa waaye xoogaa Soomaalina kuma sii jirtaba. Waxaan jecelnahay inaan la yidhahdo, ma ogtahay, oh maasha Allah, war hebel waa jaamici, maasha Allah, wuxuu ka soo baxay jaamacadda. Waxaas wax weyn ma aha dadka waxay sheegayaan. Macnuhu waxa weeye, adigu maxaa tahay? Dad badan meeqa aa ka baxda jaamacadda Uganda maalan, India meeqa ka soo baxda, Soomaaliya dhexda meeqa jaamacad ka soo baxo, meeqa qof baa waxtar lo bulshada wax ka bedela? Waa la yaryahay. Marka macnuhu maaha dadka waxay kaa sheegaane, waxa weeye waxa adigu tahay weeye. Adigu iska shaqeey, yaa lagu bubuunin. Haddii la yidhahdo sheekh baad tahay oo imaam baad tahay oo lagu bubuuniyo, gudahana aad iska taqaan inaad tahay waxba aan jirin, dadka waxa ay sheegayaan waxba kuma aha. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, waqtiga waa yaryahay, Ramadaanna waa nagu soo socdaa. Waa shahru tawba, shahru lmakfira, shahru lcitq min annaar. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin mimbarkuu koraayay wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadu way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Nebigu, aamiin baa tiri, maxaa dhacay?" Waxyaabaha saddexda aamiin waxaa ka mid ah qof Ramadaan uu ku soo galay, Ramadaankiina uu baxay isagoo loo dembi dhaafin. Laa ilaaha ila Allah. Ilbaabada jannada ayaa lagu furayaa, ilbaabada naarta ayaa la xiray. Nebiga wuxuu leeyahay: likulli leylatin, habeen walba oo Ramadaan ah, lilaahi cutaqaa min annaar. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad uu naarta ka xoreeyo. Waa fii kulli leyla, habeen walba wey. Dad waxaa jadii shahr Ramadaan iyo leylat lqadri ay gaartana iska badaaba. Khayrkaa iyo wanaagga markaad gaarto waa mid kaleba, laakiin waxaa laga yaabaa qofka qaar inay qaflad ku dhaafto, maalintiina la hurdo, habeenkiina la caweeyo, luudho lagu ciyaaro internetka, ama qofka khadku iska galo, ama series Netflixka aad ka fiirsato meel fiican kuu maraayay, kaannahu lam yaxduth shay. Xoogaa taraawiix hadday jirta iska tagnaayo tukanaa. Taraawiixda aan tukanayna haddana garan mayna, marmar waa iska istaagnaa. Ramadaanka waxaa waaye inaa isbedeshaa la rabaa, fursada lagu siinaya. Laga yaabaa Ramadaankan soo socdo in noloshaada o dhan uu bedelo. Ramadaankan soo socdo laga yaabaa in noloshaada o dhan uu bedelo. War Ilaahay subxana wa tacala hadduu ku yidhahdo naartan kaa xoreeya caawa, yaa kaa naasib badan adduunka? Haddii caawa lagu yidhahdo naarta lagaa xoreeyey, Maxamedow, Faatima, Zaynab, naarta lagaa xoreeyey caawa haddii lagu yidhahdo, yaa kaa nasiib badan adduunka? Maxaa kaloo ka rabtaaba? Macnuhu waxa waye jannadaa gelaysaayoo lagugu bishaaray. Marka Ramadaan wuxuu u baahan yahay isticdaad. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay: 10 beriyaa ku hartee, 10-kan beri iska baashaal, iska baashaal 10-kan beri. Ramadaan kow buu ku yahay dembigan jooji. Ma dhacayso. Adigu moti ma tihid switch, ma tihid switchka maad korontada ah, marna la daaro marna la damiye ma tahay. Waxaa tahay human being. Human being waa emotional being waay, emotions baa tahay. Waxaad u baahan tahay waqti. Lidaalika Nebiga sal muxuu samayn jiray? Shacbaan buu aad u soomi jiray, Shacbaan buu Qur'aan akhriska bilaabi jiray. Nebiga aad buu u dadaali jiray fii Shacbaan, si aad u gasho Ramadaan adigoo momentumkaada uu kacsan yahay, momentumka iimaankaada uu kacsan yahay. Gaariga markaad saa u daarto, sheelaraha u qaadanaya, gawaaridan dambe ma aha automatic ah. Kan gearka wuxuu u baahan yahay waqti. Number one, number two, number three, number five markaad marayso waa mar gaariga uu meel fiican maray. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka inuu kugu soo galo adoo weli number one marayso. Haddaa ka waran kow Ramadaan marka tahay number one aad geliso, Ramadaanka wuxuu dhammaanaya adoo weli number two ku jirto. Dhiid dhiid, salaadii baa kugu adag, weli salaatuleylkii ma tukan, soonkaadi waa holof holof, weli waxaa ordaysaa.
Laakiin haddaa hadda bilowdo, ka war hadda haddaad bilowdo Qur-aan akhris, salaatuleyl, dikriga Alle subxaana wa tacaala, Ilahay istikfaarta aad badiso, istikfaarta Ramadaan kow markuu yahay adiga number 5 baa maraysaaba, maa shaa Allah, tabaaraka Allah, camal kastaa ka faa'iidaysanaysaa. Marka walaalayaal, waqti yar baan haysanaaye, dhallinyaranimo yay ku qaadeen. Waxaan kusoo gabagabeynaya, iga raali ahaada, kaftanka badan. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Dhallinyaraha iska qoslaysa maantoo dhan waa kaftan. Subaxii waa kaftan, habeenkii waa kaftan, galabtii waa kaftan, social mediaha kaftan, caay, waxyaabo kale, aflagaato. Adiguma waxaa lagu abuuray inaad kaftanto. Arday jaamacad baad tahay, arday jaamacad wax soo saar ayaa laga rabaa. Laakiin dadkeena maanta dhallinyaradana say u badan yihiin bacd alcasr kubadda, imaa inaad ciyaarto ama inaad fiirsato analyst maxay yidhaahdeen, yaa injury naga ah, yaa fadhiyo, hebel mala soo gelinayo tashkiiladu mise lama soo gelinayo, yaa dhinaca kale jiro, Gary Neville muxuu yidhi, hebel muxuu dhahaa, Alan Shearer ninkaa ka waran, fitnesskiisa ma ciyaari kara mise ma ciyaari karo. Sheekada ciyaartay ku jirtaa. Habeenkii marka la gaaro waa cunto. Wax yar aan ismaqalno. Habeenkii marka la gaaro cunto wey. Subaxii bacda alfajr waa hurdo. Yacni ninkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhiiba waktiga ama waa ciyaar, cunto iyo sheeko, fadhi ku dirri aan macno lahayn iyo hurdo. Dadka noocaas oo kale ah goormay dal dhisayaan? Goormay wax dadka tarayaan? Daalika haddaad rabto inaad noqoto nin rag ah, gabdhahan u sheegaya, raggu waxaa lagu doorto waa dhowr shay. Qurux iyo six pack ma aha. Niman dhallinyaraa waxaan galay qol ay leeyihiin maalin hore, iskaabula ah, muraayad weyn baa saa u tahay, kareen timaha, mid garka ah, mid wejiga ah, mid waxaa waaye sida gabdhihii ma aragtay maanta o dhan la hoolhoolayo wejiga. Xoogaa markuu isqurxiyo subaxii wuxuu hor istaagayaa muraayadda. Yani ya Allah, ya Allah. Yani ninka dhalinyarada wax badan dhib ma laha, jirkaada ka shaqey, waa min aliimaan. Laakiin waktigaada oo dhan, bilaahi calayk, nin dhalinyaro ah baa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo wuxuu ag taagan yahay muraayadda. Waxaan ka soo wada waxa weeye, madaharkaada kor waxba ma tihid. U fiirsan nimanka successfulka ah, Bill Gates iyo ragga kale, ama ha ku ahaada dhinaca aqoonta, ama ha ahaada nimanka technologyga, ama ha ahaada raggii hore oo asxaabtii raggi ka horey. Dadka laguma ninka ragga ah, gabadha quruxda Ilaahay baa gabdhaha u dhaliyay, quruxda iyo jamaalka iyo waxa. Laakiin nin rag baa tahay, nin baa tahay, waxaa lagaa rabaa raganimo. Maxaa dadka u qabatay? Maxaa soo saartay? Laakiin haddaad quruxdaada iyo madaharkaada, qalbiga gudaha maxaa waaye? Hashaasha. Waxaan way dhammaanaysaa, quruxdan way dhammaanaysaa 40 years markaad gaarto. Annagu markaa kubadda daawan jirnay, waxaan daawan jirnay Thierry Henry iyo Teddy Sheringham iyo Dwight Yorke iyo Andy Cole iyo raggaas. Yaa yaqaana maanta? Ole Gunnar Solskjaer, Zinedine Zidane. Nimanka hadda waa coaches, qaarna maba la yaqaanaba. Jaap Stam iyo ragga noocaas ahaa, Martin Keown, Roy Keane, ragga noocaas oo kale ahaa, maantay maxay u tartay fitnesskiisa? Fitnesskii iyo murqihii iyo aawe? Nothing. Adigu marka waktigan aad joogto hadda waa waktiga aqoontaada iyo maskaxdaada aad kobcin lahayd, si hadhowdii experience iyo nin aqoon leh iyo dadka wax u sheego. Waxaa yeele caamo gabowday maxay ka sheekaysaa? Col iyo abaar. Haddaa gabowdood waxaa dhigta, wallahi waagii abaar baa dhacday, baryahan col wax lagama sheekeeye. Waa anuu waxaas joogo, waagii aan joogay experience may maxaa mutakhasis ku tahay? What do you specialize in? Cilmigeen kugu imaanaa?
Maxaan kugu imaana adiga? Maxaa rabta inaan kugu imaado? Jaamacad baa la dhigtaa. Waxaad tiri, "Wallahi maxaan dhigtaa?" Remedialka ka baxday, maxaan kala talo? War public administration baa iska fudude, iska gal. Adigu waxaad u timid jaamacaddu inaad dhammayso, shahaado qaadato. Wax aan kugu imaano mutakhasis fi kada. War ninka IT waa looga dambeeya. Nin dhalinyarana la joogo Kampala, Mbarara University ka dhameeyey, wuxuu dhameeyey Schema Nepal buu ka dhameeyey computer science, IT buu dhameeyey. Haddana Mbarara University masters ka wadaa, jaamacad kale wuxuu ka wadaa. Bimacnaa ninkaas hadda aniga markaan rabo culumta mar meesha ay marayso technologyga waa u yeelaa, xadha warba ka hari baryahan xaalad intay maraysa. Sheekh wuxuu yidhi, "WhatsApp ha isku daalin, waa la hack garayn karaa. Anaa hadda hack garayn karaa adoo meeshaa fadhido. WhatsAppkayga asagoo anoo inta fadhiyo hack gareeyey, waa kana message-yadaada oo dhan waa la akhrin karaa. Waxaan sheekh waxaasa soo baxay, Ruushka saanay sameeyeen." Yani ninkan cilmi baan ugu imaanay, security system iyo cyber security baan ugu imaanaynaa. Waa cilmi loo baahan yahay, technology loo baahan yahay. Adiga maxaan kuugu imaanay? Mise markaa jaamacada dhamaysa waxaa leedahay, "Anigu xildhibaan baa raadsanaya." Yaa reerkii oday waxaa jooga 20 sano xildhibaannimada hayso, reerkii anaana uga xaq mudan, jaamicibaba anaa jaamici ah. Maxaa ku noqonaysaa xildhibaan? Which experience? Iga raali ahaa haddaan igu dheereeyey. Marka waxay iga tahay keliya dad waxaa tihiin fursad qaali haysta. Biil lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Maanta keliya wax baraa lagu leeyahay. Laga yaabaa inaa hooyo ku soo dirtay, shaqayso, suuqa taagan oo wax kastay ku soo dirayso. Laga yaabaa nin ina adeerkaa ah inuu Maraykanka joogo, qabowga isku dhigayo barafka si aad wax u barato. Laga yaabaa nin walaalka ah laba shift inuu shaqaynayo si aad wax u barato. Waxaa ka mira dhali. Be someone, qof noqo. Ha noqon qof caadi ah, si caadi ah u nool. Dhib mala, dadkao dhanba waa sameeyaane. Waxaa noqota qof soo socda oo wax noqon rabo, dadka wax tari rabo noqo. Diintaada inaad wax tarto, dalkaada iyo dadkaada. Baaraka Allahu fiikum.